بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. أخرج الإمام البيهقي عليه الرحمة والرضوان عن العلاء بن الحارث أن السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها قالت. إمام البيهقي waxa uu ka soo wariyey hooyadeen Caaisha radia allaahu tacaala canhaa in ay tidhi: qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama min alleyli fasallaa faataala asujuud xataa danantu annahu qad qubid. Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama sidii caadada u ahayd salaatuleyl isku taagay. Salaaddii habeenkaasi wuu dheereeyey, sujuuddii buu ku dheeraaday intii uu ku dheeraan jiray in ka badan, ilaa aan u maleeyey, bay tidhi hooyo Caa'ishi, in nebiga sala allahu calayhi wasalama naftii laga qaaday oo uu nebigii wafaaday. Markii aan intaa dareemay ee intaasi qalbiga iga soo martay ayaan kacay, bay tidhi. Suulkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan taabtay oo aan dhaqdhaqaajiyey. Fataxaraka, wuu ii dhaqdhaqaaqay. Markaasaan gartay inuu nebigu nool yahay sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulku sujuuddii dhammaystay, salaadiina uu bogtay ee uu ka baxay, ayuu ila hadlay. Markaasuu igu yidhi: yaa Caaisha aw yaa Xumayraa, adananti ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qad khaasa bik? Caaishaay, ma waxaad u malaysay inuu nebigu ku khiyaamay? Ma waxaad u malaysay inuu nebigu kaa eexday oo uu habeenkan aad kalka adigu u lahayd aqalkaagii intuu ka tegey aqal kale oo xaasaskiisiiya uu tegey? Maadaamuu qolku uu mugdi ahaa, raadintaa ay raadisay nebiga sala allahu calayhi wasalame ee gacanteedii ay lugtii nebiga ku dhacday ay taabatay, ayuu nebigu is yidhi: malaha Caa'ishi waxa ay kuu raadinaysaa ay kuu baadhbaadhaysaa, waxay istiri caawa malaha nebigu sala allahu calayhi wasalame wuu kaa eexdayoo wuu ku khiyaamay oo dumarkiisii kale u tegey. Caa'ishi waxay tidhi: laa wallaahi yaa rasuula Allah, Allah baan ku dhaartay jalla jalaaluhuye, rasuulkii Allow, ismaan odhanin nebigu wuu ku khiyaamay, walaakinii danantu annaka qubidta min tuuli sujuudik, laakiinse waxaan u maleeyey in nafta lagaa qaaday sujuuddaadaa dheer awgeed, oo waan ku soo raadiyeyoo nebigii waa kan sujuuddiiba ka kicile e talow ma naftiibaa ka baxday baan is idhi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hooye Caaisha kolkaa wuxuu ku yidhi: atadrii ayu leylatin haadihi? Ma garanaysaa habeenkani habeenka uu yahay? Markaasay tidhi: allaahu warasuuluhu aclam. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadihi leylatu nisfi min Shacbaan. Habeenkan aan salaada dheereeyey, habeenkan aan sujuudda ka soo kici waayey, habeenkan aan sidaa u qiimeeyey ee qaayaha intaa leeg agtayda kulihi waa habeenka bartamaha bisha Shacbaan. Oo nebi Allow, maxaa habeenkaa ku sugan? Sirta gaarka ee habeenkaa ku duugani maxay tahay? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha caza wajalla yadalicu ilaa cibaadihi fii leylati nisfi min Shacbaan. Ilaahay addoomihiisa ayuu daalacdaa habeenkaa bartamaha ay bisha Shacbaan tahay. Fayakfiru lilmustakfiriin, markaasuu u dembi dhaafaa dadka dembidhaaf ka dalbanaya. Wayarxamu lmustarximiin, waxaanu u naxariistaa dadka naxariis weydiisanaya. Wayu'akhiru ahla alxiqdi kamaa hum, walciyaadu billaahi min dalik. Dadka cuqdada u saaxiibkaa ee walaalahood caloolxumada iyo cadhada iyo ciilka u hayana Ilaahay wuu dibdhigaa oo uma dembi dhaafo umana naxariisto. Qaabka ay yihiin buu Ilaahay ku dibdhigaa ilaa ay heshiiyaan, ilaa ay quluubta sifeeyaanna Ilaahay dembi dhaafkaa iyo naxariistaa ma siiyo. Imaam Albayhaqi markuu xadiiskaa wariyey wuxuu yidhi: haadaa mursalun jayid, waa xadiis mursal ah oo wanaagsan buu yidhi. Calaa Ibnulxaarithna yaanu soo gaadhinba hooye Caaisha eh, laakiin waxaa suuragala buu yidhi inuu ka maqlay Makxuul, inuu ka maqlay. Liajli dalik xadiisku waa mursal waana jayid buu yidhi. Habeenkaasi leylatu nisfi min Shacbaan, alleylatu almubaaraka, leylatu takfiir, ليلة الغفران، ليلة الإجابة، Leylatu shafaaca, leylatu sak, habeenka qiimaha badan, habeenka intaasoo magac leh, kahratu alasmaa'i tadullu calaa sharafi almusamaa. Waa habeen qiimo badan oo muslimiinta agtooda ku weyn, oo axaadiis nebi sala allahu calayhi wasalam ay ku soo aroortay fadligiisa. Axaadiis qaar ay saxiix yihiin, qaar ay daciif yihiin, qaarna ay mowduuc yihiin. Mowduuca isaga marnaba lama xujaysto, sinaba looma soo qaato, isaga halkaa iga dhig. Daciifka isaga miyaa fadaa'ilul acmaalka waa loo xujaystaa, waana loo soo qaataa, sida culimmada mustalaxulxadiidku ay isku waafaqeen. Saxiixa miyaa fadaa'ilul acmaal iyo axkaam labadaba waa loo deliishadaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam.